BSF waa ciidamada goobaha fog ka arka cadowga islamarkaana toogta. Waa kuwa nusqaamiya argagixisada arxanka daran. Waa kuwa saqda dhexe u daata cadowga iyaga oo hurda. Waa kuwa horjoogayaasha gumaada. Waa kuwa loo carbiyey dhabarjabinta cadowga. Waa kuwa dadkooda u huray naftooda. Halyeeyada ciidamada xoogga Puntland ee BSF waxay u dagaalamayaan baabi'inta cadowga ummadda Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish. Waxay u isticmaalayaan aqoontooda iyo geesinimadooda ay xambaarsan yihiin. Waxay u xilsaaran yihiin islamarkaana ay heegan ugu jiraan waa barye iyo qorax dhacday la dagaalanka fallaagada arxanka daran ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada iyo degmooyinka Puntland. Waxay u dagaalamayaan suulinta arxanlaawayaasha argagixiso. Waxay buur bacaad iyo bannaan u taagan yihiin xasilinta mandaqada dhulka Udube ee Puntland. Kooxihii awoodda sheegan jiray ayay wiiqeen. Argagixisadu iyaga ayaa baxsada, meel ay ku dhuumaalaystaan ayay laayihiin. Kuwii dilka iyo qaraxyada geysan jiray ayaa la qabtay. Waxa ay dileen horjoogayaal muhiim u ahaa nabadiidka. Qaar kale ayay gacanta ku soo dhigeen, kuwana gabaad ayay laayihiin oo BSF ayaa daba taagan. Gadoodi iyo guurabahalayn ayay ku baabi'iyeen talisyadii nabaaddiidku ku lahaayeen buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ee gobolka Bari oo ka mid ah dhulka hodanka ah ee Puntland.